Digada la
Xala waa ogeed jamlo aa ahayn, moogtahay. Walaahi waxaan dhahay intaa maa noo maleysiinaan dhahay.
Shaadiyoy.
Qoldhanay ku xiran yihiin aan dhahay qoldhan.
Shaadiyoy. Waxaa igu soo dhacda taqaanaa hadda ka hor dagaal oo aad geli jirteen adiga qof kale, macnaha shakafakatax ma joogtida, fanaaniinta qaar ma lagu tustee.
Walaa habeena baayooy wax ma qarsan kariye.
Kaligaa dab lagu saaraa walaa.
Wah, ani saddex qofaa la iigu goobta, ma ogda keliyaa laiga toobamaya hadda ka hor.
Xala keliyaha la iska tubra waa quwaan. Xala aniga waa cabsiiyey, waxaan dhahay mataqaanaa dadkii meesha ku jira, walaahi intaa lee maa noo maleysiin, laba qol kalaa noo buuxda oo fanaaniin ah, caar lee mana soo aadi karti. Ee meesha barka maleeye tagta, xaa kugu dhaca nafta in la isku soo xiimooho, xoogaa la bootaya lagu tumaa dii la rabaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda ka hor adduunka fanaan fooda fooda dhan annaka manoo fiicno fanaaniin hadaana.
Fanaani aboo fooda shaqo ma ku laha, laakiin waa dadka aan maqashiinin hadhowya fanaaniinta soo raadsanin.
Soo gelaysano. Wallaahi been kuu sheega, xalay aniga cabsi waxaan dhahay intee aadnaa markaa mideeda kale marka aad soo bixaysay.
Waa aroos ma fiicna Wallaahi qofkii caqli leh aroos bislee kuwa.
Fiiri.
Shaadiyo suusu ma soo wacday?
Markaad soo baxaysay Mayo.
Anaga markaa soo baxayna caadi aheede. Ani markaa soo baxayay banaanka markaa imaada Shaadiyi, waxaan isdhahay koolba arile amee ku gashaa, saa u dhididayay. Laa ilaaha ilaa Maxamed rasuul. Biyo maa isku shubaa?
Aniga
Biyo adiga Ikraan intaa cabaar ii imaadeen buxuuna oo caadi ahaa idhahdeen, moogta waa in dareemee jabsada.
Kee?
Waa marka aniga mikrofoonkii isteedka leen ku dhiibee halii banayaan dhaa meelaa maro bisle hadda ileen gadaal boqorada isteelka ma jirto.
Bismi Aniga iyo Najmo Nashaad naagta la dhaho iyo Ikraan Caraar.
Adinka waa naga horreyseen. Ani iyo Najma Nashaada is soo raacnay.
May, fiiri, aniga ma ogid marka
Baabuurka maa ku jirteen adinka?
Baabuur dhan ma gelinbo, ani ma soo wada baxnay.
Adinka soo baxdeen haa, ani Najma Nashaada soo baxnay dambeys.
Markaa soo Anaga gabadha meesha nala fadhidaa meesha degneed, moogta.
Haa.
Marka gabadhaa waxay tiri, "Shaadiyoy, saan waxaan dhahay tala ma ahane, dadkaana waxaan dhahay buuqa ma joojinayaane, waxaa samaysaan meel anaka ah nageeya aan tagno qol qolkoo." Xataa gabadha meesha degneed waxay tiri, "Soo baxa, laba qol iyo balaaya aa deganahee, anaa adaa aan meel siinaya."
Iyo balaayo laayda.
Haa, saas miya? Haa, walaa kheyr Allahna sii, waa naga qabsata xale. Saas miyaa? Haye waay, soo baxa. Ani markaan ku dhahayay soo bax oo ma hadli karin ogta, waxaas dhahay waa dhuumanayna haddaa dhahda xamdin ama jukeeska adduunka meesha
Xamdi. Ka dhaca.
Haa, bas markaas waxaa sameeyey, marka waxaa rabay markaan soo daba kacdin inaan soo bax ku dhaho, haddaa soo noqdabo dad ma u jeedi. Anigii qayli alla gabdhiya caawa u dhamaatay waa la istumo.
Ani gabar walaashay oo waxaa ila socotay, ma ogtahay, gabar walaashay ila socotay, gabadhi maa meesha tegi karaa?
Ee may meel
Adi markaa soo baxi dhahday, ana gabadhi oo noqdo waxaan is dhahay abaa gabadhi dada dala dagaasho adina.
Gabdho waxaa jiraan inay wax qabsadaan rabaan oo meel ay wax ka bilaabaan la dad gabdhahaas dad waxaa kusii jiro laga yaabaa rabaan markii inay wax bilaabaan ay rabaan hal mar inay yacni wax walbo ay keenaan, yacni kharash badan badan badan, kharash badan badan inuu ku baxo rabaan. Marka businesska horta wallaahi khasaarihii faa'iiduu leeyahay, laakiin wax walbana marka wax yar lagu bilaabay ay ka kheyr badan yihiin. Haddii aad markaas khasaartidna, yacni dee qof samri kara mar walbana in la samro way wanaagsan tahay, mogtiin. Haddii oo wax badan aad maxay ahayd intaad isgelisaan oo maxay ahayd aad businesska ku bilowdaan oo ka khasaartaana, de qalbi jab qofkii mar dambe xataa ma haweysanayo. Marka dhammaantiin gabdhaha raba inay wax qabsadaan waxaa idin dhihi lahaa, horta tijaabiya wixii hal mar inaa wada keenteen qasab ma aha, ma fahanteen? Ani marka dukaanka, marka dukaan maxaa la dhahaa, marka dhar dhan bilaabayay mataqaanaa, waxaa ku bilaabay jidaa deganayahe, maxaa wax idin fahansiiyaa? Marka dukaanka bilaabay waxaa ku bilaabay $100. Dukaanka maaha, Dhar dhan markaa bilaabay waxaa ku bilaabay $100, ma fahanteen? Marka I think toddoba shay ay ahaayeen. Waa hayaa videoyaa ka hayaa, marka aan mara soo dhigi doonaa. Marka wax walbo waxaa waaye tartiib. Soo marka shayga aa bilowdid, marka hore horta wixii lagugu bartay inaa wadida fiican, kolba meelna kasoo dhex gashid ma ahan. Marka waxaa la sameeyaa shaygoo kale markaa toddoba xaba camal ka keentid. Waa kana nimxabiyaa naloo daaray jidkane. Maqlaysaan horta sheekaaba idiin wadabe. Daaqadan waa furantahay, caadi usoo gelaysaa. Marka waxaan idiin waday, markaa shayga keentaan oo kale, horta faa-iidada dad waxaa jira markay maanta shayga keenaan, wallaahi bilaahi, horta midaa idin weligiin idiin sheegaa, shayga aa keenaysiin wax quality leh oo maxay ahayd, ilaa qaaliguu raba ha ahaado, laakiin wax quality leh oo hadhow toole qofka yacni uunan dhehaynin qofkan waxaa kasoo gatay, Ilaahayow mar dambe ruuxaas yaa u laabanin. Waxaas camal iska ilaaliya. Dadaa waxaa jira, maaragtay, markay shaqada bilaabayaan oo kale waxay sameynayaan, waxay soo gadanayaan wax yar yar oo yacni ayagoo quality fiican leh, kuwa low quality intay soo gataan bay hadhow waxay iibinayaan lacagtii mid originaalka loogu talagalay. Saa hadhow qofkii markuu uu shaygii gato, ama mara ha ahaato ama kareem ha ahaado ama wax kale ha ahaado, uu asagoo wax badan isticmaalin uu dhaqso ka halaabay, ma fahanteen? Marka at least waxaa la sameeyaa waxa quality-ga lasoo gado at least $2, $3, $4 ilaa $5 saara adigoo, ma fahanteen? Hadhow toole ma fahanteen, taasaa idinku dilo heesta ma fahmina iisoo qorinaya. Marka waxaa la sameeyaa mar shaygaas aa arkaysa inaa faa-iidada ka helay, sidoo kaleeto lama soo badiyo, dadkana indhaha lagagama tiro, wadnahana lama xanuujiyo, ma fahanteen? Marka waxaa la sameeyaa dhowr xabo intaa kasoo gadid, markaa gadidoo kale faa-iidada meel dhigtaa, faa-iidada meel dhigane, lafihii haddana shaygiya ku celine. Shayga haddana markaa soo gadid faa-iidadii kuusoo the same faa-iidadii haddana kuusoo ga-ayso, faa-iidadii haddana meel dhigaysaa, lafihiya ku celcelinaysaa ilaa adi aad damoo aa wax sii dirsanaysid, adigay kugu xidhan tahay. Marka waxaa idin dhihi lahay wax quality fiicana mar walba oo daaratiin inaad bilaabatiin shaqada. Ilaahayow ma idiin goyso laba shay ama maxaa eeday saddex shay ha idiin goyso lacagtiina, $15 xataa ka faa-iida meel.